Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaa isoo gaadhay oon gacanta ku hayaa buuggii Cibro. Waa qisooyin dhab ah oo maaragtay ilaa dhowr iyo 50 qiso ah oo ka sheekaynaya waxyaalaha inta badan waaqaca ka dhaxa. Marka buugga Cibro oo runtii aan akhriyey intiisa badan, waxyaalahu ka hadlayo, insha Allahu isagana dhowr kelimaan ka odhan doonaa buugga. Qoraaga buuggana wax yar baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacala. Marka buuggan Cibro wuxuu ka sheekeynayaa sheekooyin waaqaca ama bulshada inta badan ka dhaca. Sheekooyinka marka qaar waxay u badan yihiin qof qof ku xadgudbo, dulmi u geystay, oo markuu dulmigaa u geystay kadib uu Ilaahay ka aaray subxaanahu wa tacaala oo dulmigii ka soo baxay. Qaab badan oo ka mid ihii sheekooyinku waxay ku socdaan qaabka. Qaar waxay ka hadlayaan waalidka iyo qofku waalidku u duceeyo, yacni waxa uu helayo Ilaahay agtiisa iyo bini aadamka agtiisaba. Qaar kale waxay ka hadlayaan dad amarkii waalidkood ama taladii waalidkood diidey oo ducadii waalidkood inay qaataan diidey oo meel xun ka dhacay ay kala dhacday ayay ka hadlayaan. Tusaaleahaan waxaa ka mid a wiil gabadh ay aabbiyi hooyadii u diideen oo ha guursan ay yidhaahdeen, qurux keliya ku raacay oo ku guursaday, laakiin markii dambe dhibaato badan ay ka qabsatay ayaa sheekooyinka ku jira. Oo maarata runtii waxa weeyaan qurux yani ma wax loo raacaa mise maarata waxa weeye mareesamaalba, macnahaas oo kale ayuu ka hadlaya. Qisooyinka buugga ku jira waxaa ka mid ah qaar ka hadlaya saaxiibka xun, oo dhowr qiso waxaa ku jirta dad ay saaxiibo la noqdeenoo iyaga oo xunxuni ay runtii hadimooyin ay markii dambe dhexalsiiyeen oo dhibaato ay ka raacday. Sida maaragtay tusaale ahaan wiil saaxiibo xun yeeshay oo markii dambe darooga bartay oo markii dambe noloshii ka dhacay, jaamacaddii, iskuulkii, waxbarashadii oo dhan waayey, tuug noqday, markii dambe la xidhay oo mustaqbalkiisii oo dhan meel xun uu ku dhammaado uu ku dambeeyey. Wiilkaas sheekadiisa ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta oo qaybtaa raacsan inan aad u dhowrsoonayd oo jaamacad dhiganaysay oo hablay jaamacadda isla dhiganayeen, maarata waxa weeyaan oo qaarkood meelo xun ay ku xidhnaayeen, ay maarata u horseedeen inay haadaamo ka ridaan oo maarata wiilo la baray oo kadib wiilashii ay faraxumeeyeen oo kadib daroogo la baray oo noloshii ka dhacday oo iyadoo dhanba meel xun ka baxay. Marka sheekooyinkaasi kulligood waa sheekooyin wada dhaba. Qaar badanna runtii meelo kala duwan buu ka soo turjumay Shacbaan. Marka sheekada ugu cajiib badanoo sheekooyinkaa ka mid a haddaan soo khulaaseeyo ama in yar ka soo ururiyo, waxaa ka mid a waa sheeko Ciraaq ka dhacday. Nin marka safar ahoo xoolo wata ayaa habeen wuxuu soo hoyday reer. Marka xayn adhiyo watay, meel kaluu u socday. Reerku marka inan keliyay lahaayeen, reer iska duruufaysan baaheen, oday iyo islaan iyo inankooda keliya. Marka qolna iyagaa deganaa, qolna inankaa u deganaa. Marka ninkii odaygaabaa u soo hoyday, wuxuu yihi: "Waxaan doonaya inaad martigelisiin." Reerkii marka way martigeliyeen, adhigiina meel bay ugu xoreeyeen, inankiina muxuu ahay odaygiina inankii bay la seexiyeen. Odaygii islaantiiba waxay ku tashadeen habeenkii inay ninka dilaan oy aasaan habeennimo, isla ahaantaana xoolahan ay qaataan si ay uga baxaan gaajadan iyo maaragtay dhibaatadan haysta. Sidii baa la go'aamiyey. Ilaahay amarkii, intii odaygay iyo ninka martida ay sheekaysanayeen buu inankii yaraa sariirtii loogu talagala maana sariirtii ninka martidaa buu seexday. Marka hadhow saqdii dhexe odaygii markuu soo baxay uu is yidhi ninkii dil, inankiisiibuu dilay, isagoo u malaynaya inuu yahay ninkii martida. Marka cidhibta ay leedahay mu'aamaradu iyo dhagartu ayuu runtii sheekadaasi aad uga sheekaynaysa. Marka sheekooyin badan oo noocaas oo kala duwan ayaa ku aasan ama ku duugan ama ka hadlaya buuggan loo bixiyey Cibro. Marka buugga waxaa qoray ardayga la dhahda Shacbaan Muuse Abiib. Shacbaan Muuse Abiib, Shacbaan Muuse Abiib jaamicadda Beder ayuu wuxuu ku dhigtay 3 sano oo maaragtay bachelor, kadibna 2 sano oo maaragtay post graduate iyo mastera ayuu ka qaatay. Shanta sanaba macallin baanu ahaa, waana aan aqaano oo aad u dadaalayay runtii. Buuggiisii masterka anigaa waxaanu ahaa supervisor ama mushrif. Marka runtii buug aad qayim u ah ayuu muxuu ahay, buug aad qayim u ah ayuu maaragtay runtii diyaariyey, isagoo weliba ay duruufo haystaan oo runtii